Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xidhiidhka Caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland oo afkeeda uu ku hadlay kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa waxa uu hambaliyey guddigii ballaadhnayd ee qabanqaabada 18-ka Mey, waxaana uu si gaar ah hambalyadaasi u gaadhsiiyey wasiirka arrimaha gudaha oo ku tilmaamay oday dalkan iyo dadkan magac weyn ku leh, isla markaana wax badan soo qabtay una soo halgamay. Waxaana uu sheegay munaasabadaasi in ay ku suntanayd munaasabad aad iyo aad loo soo agaasimay.
Waxaan jeclay ugu horreyn inaan halkan mahad ballaaran uga celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u magacaabay guddi heer qaran ah oo ka mas-uul noqota qabanqaabada iyo weyneynta sanadkan aynu u dabaaldegayno maalintaynu la soo noqonay qarnimadeenna. Waxaan jeclay inaan si gaara uga mahad celiyo guddida heer qaran oo uu guddoominayey oo hogaaminayey, guddoomiyahana ka ahaa wasiirka daakhiliga, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leeyahay wasaarad ahaan mahad ballaaran baanu guddida uga celinaynaa qaabkii ay noola shaqeeyeen wasaarad ahaan iyo sidii ay mudnaanta koowaad u siiyeen arrimihii shaqay gacanta ku hayeen arrimaha ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidii ay xil weyn isaga saareen qaabka loo qaabeynayo xafladaha ka dhacaya dibadda, iyo sidoo kale sidii ay u muuneeyeen, ay u karaameeyeen wufuuddii kala duwaneyd ee nooga imanaysa caalamka iyo waddamada jaarkaaba, qaabkii soo dhaweyntooda oo runtii aan odhan karo xil aada u weyn oo mudan inaan halkan ka mahad celiyo ayuu wasiirka daakhiliga, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, arrinkaas ka saaray. Waxaan leenahay aad iyo aad baad, wasiir, ugu mahadsan tahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.